Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Marinka Hormuz uu si buuxda ugu furan yahay maraakiibta ganacsiga, laakiin weli waxay ku xirtay saddex shuruud oo adag. Donald Trumpna waxa uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay in ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo aan weliba heli doonin hantidii ka xayirneed ee qaarkeed uga xaniban gudaha Maraykanka. Iiraan waxay ka bixisay arrintaasi jawaab adag, weliba goor dhow ay warkaasi soo baxay. Waxaan kula wadaagayaa update-kii ugu dambeeyey. Fadlan aan ku xasuusiyo like and share, ka mid noqo saaxiibada taageera muuqaaladeena. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhowow inaad nagu soo biirto. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz uu si buuxda ugu furan yahay maraakiibta ganacsiga 10-ka maalmood ee xabajoojinta dalka Lubnaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan oo soo xigatay ilo xog ogaal ah ayaa sheegtay in Tehraan ay dejisay saddex shuruudood oo maraakiibta ay ku mari karaan Marinka Hormuz. Kow, keliya maraakiibta ganacsiga ayaa mari kara, maraakiibta military waa ka mamnuuc. Maraakiibtu waa inay maraan waddo ay cayantay Iiraan. Maritaanka maraakiibta waa in la waafajiyo awaamiirta ciidamada Iiraan ee mas-uulka ka ah amniga Marinka Hormuz. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay in xayiraadda badda ee Iiraan ay sii socon doonto ilaa heshiis nabadeed la saxiixayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Marinka Hormuz uu si buuxda u furan yahay oo uu diyaar u yahay maraakiibta ganacsi, balse waxa uu sheegay in xayiraadda badeed ee Maraykanka uu saaray Iiraan ay sii jiri doonto ilaa la gaaro heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Donald Trump maanta waxa uu jeediyey yacni hadallo kala duwan. Mar wuxuu la hadlay saxaafadda, mar wuxuu soo postgeliyay Truth Social. Hadalladiisa laakiin waxaad moodaa inay yihiin kuwo aan laga fiirsan oo marin habaabin ah inteeda badan. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu ku faanay in Iiraan ay ogolaatay inaysan weligeed mar kale xirayn Marinka Hormuz. Warkaasoo isaga jeebkiisa, waa arki doonaa jawaabta Iiraan. Sidoo kale, Donald Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ogolaatay inay joojiso barnaamijkeeda hubka nuclearka, iyadoo aan heli doonin hantidii ka xayirneyd ee uga xayirneyd dibadda, taasoo ka badan 100 bilyan oo dollar. Dhinaca kalena, ee goordhow waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegayay in 20 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagaha Iiraan uga xayiran dibadda, gaar ahaan gudaha Maraykanka, Maraykanka uu daraaseynayo in la sii daayo lacagtaas oo loo fasaxo, taasoo qayb ka ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee wadahadallada u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale, qoraal uu ku daabacay baraha bulshada iyo Donald Trump wuxuu ku sheegay in Washington ay heli doonto dhammaan uraniumka la kobciyey ee Iiraan, warkaasoo adduunka ku noqday runtii la yaab. Waxa uu intaas ku daray in aan wax lacag ah lagu bedelan doonin uraniumkaas, islamarkaana heshiiskan uusan ku xirnaan doonin xaaladaha ka jira dalka Lubnaan. Haddaba arrintaasi Iiraan maxay ka leedahay? Iiraan waxay bixisay jawaab adag. Ee Sayid Maxamed Mahdi oo ah afhayeenka madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si adag uga falceliyey hadallada Trump. Waxa uuna yidhi: furitaanka xadidan ee qayb ka mid ah Marinka Hormuz waa tallaabo si gaar ah uga timid Iiraan, taasoo abuureysa mas-uuliyad islamarkaasina tijaabinaysa ballanqaadka adag ee dhinaca kale. Haddii ay ka laabtaan ballanqaadyadooda, waxay wajihi doonaan cawaaqib aad u daran. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadalladaas ka soo baxay Donald Trump ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba dhinaca kale, waxaa madaxa iskula jira NATO iyo ninkii Donald Trump ahaa. Donald Trump ayaa sheegay inuu call ama wicitaan uu ka helay ee NATO, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan furitaanka Marinka Hormuz, laakiin wuxuu sheegay inuu diiday dalabkooda ku aadan inay gacan ka geystaan Marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha UK-na wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Faransiiska ay hogaamin doonaan howlgal caalami ah oo ay ka qayb qaadanayaan dalal badan si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta ee Marinka Hormuz marka xaaladdu ay saamaxdo. Haddaba Marinka Hormuz xaaladiisa hadda waxaad moodaa in mar ay soo hagaagayso, marna ay sii adkaanayso. Waxaa maalmo kooban ay ka harsan tahay ee waqtigii loo qabtay xabad joojinta u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo dhinaca Lubnaan iyo qoladii xumeydna xabad joojin la dhex dhigay. Dhinaca kale, Donald Trump wuxuu sheegay in qoladii xumeyd lagu amray islamarkaasina loo sheegay inay mamnuuc tahay inay duqeeyaan dalka Lubnaan. Trump waxa uu sheegay in xaaladda Lubnaan iyo Xisbullaahida dalkaasi loo maareyn doono xaaladooda si gooni ah marka laga reebo arrinta Iiraan, islamarkaana loo waajihi doono hab ku habboon. Donald Trump ayaa yidhi: qoladii mar dambe ma duqeyn doonto Lubnaan. Yacni ma rab inaan magacooda sheego, qoladii markaa ku dhawaa fahmaysaa. Mar dambe ma duqeyn doonto Lubnaan. Dabcan sidaas wuxuu kusoo qoray Truth Social, isagoo intaas kusii daray: waxaa ka mamnuucay Maraykanka inay sidaasi sameeyaan. Enough is enough, ayuu yidhi Donald Trump. Haddaba qoladii xumeyd markaa leeyahay waxaan ula jeedaa nimankii dhibka badnahaa ee Bariga Dhexe ee ummadda nafta u keenay. Ma rabo inaan carabka ku dhifto. Haddaba markii xabad joojintii u dhexeysay Lubnaan iyo mataqaana qoladii lagu dhawaaqay ee 10-ka maalmood ahayd, waxaa hadlay ninkii dhibka badnaa ee Netanyahu. Waxa uuna sheegay in ayna weli dhammaynin la tacaalidda Xisbullahi ee dalkaasi Lubnaan, wuxuuna ku hanjabay inay sii wadi doonaan burburinta kooxda Lubnaan. Saacado yar kadib ayuuna warkaasi sheegay markii lagu dhawaaqay xabad joojinta dhaqan gashay ee labada dhinac. Laakiin maanta waxaa la yidhi hal qof ayaa ku dhintay duqeyn daroon ah oo qoladii xumeyd ay ka fulisay dalkaasi Lubnaan. Haddaba xaaladdu waxaad moodaa weli inaanay caga badan ku taagnayn. Ilaahay ha siro, Ilaahay nabad ha noo keeno.
Waxayna u badan tahay marka xaaladda si guud loo qiimeeyo in Iiraan iyo Maraykanka isku soo dhowaan doonaan. Waxaa jira laleeyahay wejiyo kale oo wadahadallo ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in xabad joojinta hadda ee muddada kooban ahayd ee 2da isbuuc loo kordhin karo 45 maalmood ama ilaa 60 maalmood si xal looga gaaro qodobo kale oo muhiim ah, sida uraniumka la kobciyey ee Iiraan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu la wareego uraniumkaas. Donald Trump waa tuu maanta sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono, laakiin Iiraan ay beenisay oo ay ku tilmaantay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaba si guud xaaladda marka la fiiriyo, madaxa la iskula jiraa, laakiin waan arki doonaa. Xaaladda weli waa Bariga Dhexe, Bariga Dhexe xaaladiisa weli waa Bariga Dhexe. Ilaahay nabad ha keeno insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalka xiga update-ka la socon doontiin insha Allah. Ha ilaabina like and share. Waa noo muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.